Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo haatan ku sugan qaarkood deegaanka Higla ka dhacdeeda ee gobolka Cayn ayaa waxay hambalyo iyo taageero xoogan u direen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha cusub ayaa guud ahaan waxaa si weyn u soo dhoweeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo weliba beesha caalamka oo taageero xoogan uu madaxweynaha Soomaaliya ka helay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Salebaan Buraale Aadan ayaa dhammaantood halkaa ka hadlay, waxayna hambalyo u direen madaxweynaha.
Maanta waxaanu joognaa Higla ka dhacday oo gobolka Cayn ee Buuhoodle ah, halkaas oo aanu joogno xaalad nabadgelyo. Waxaanu ku daraynaa hambalyo aan u hambalyanayno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaaga ha kuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa aad qabatay ha kugu guuleeyo waxqabadkiisa. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweyne, wixii aad sheegtay inaad fuliso, waayo Soomaalidu wixii la qabto ayay wax ku qabataa. Haddaad wax fiican qabatana, dee 4 sano ka bacdi ama 5 sano ka bacdi wixii aad qabato unbaa ku hor imaanaya, waxaasun baana wax kuu noqonaya.
Waxaannu halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee la doortay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahiyow, Soomaaliya way kuu bannaan baxday. Berigii hore markii shaqada lagaa joojiyana way mudaharaadda, mudaharaad culus bay caalamka ka dhigtay. Markaad ra'iisul wasaaraha ahayd waa lagu mudaharaaday oo waa la diiday, iyadoo wakhti xagga rabbihii iska socday. Maantana waa lagu bannaan baxay, waa lagu doortay, si wacan baa lagu doortay. Waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa Allaha kuu kaalmeeyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa si xilkaaga aad u gudato inuu Ilaahay awoodda fiican ku siiyo.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaanu ku hambalyaynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa doorashada loo doortay inuu noqdo madaxweynihii Soomaaliya. Waxaanu leenahay madaxweyne, Alla xilkaa ku fudaydiyo. Soomaali dhib badan baa haysata, Ilaahay ha kaa dhigo kii dhibtaa ka saara. Waxaannu aaminsannahay inaad ka saari doonto. Waxaa noo muujinaya sida fiican ee lagu taageeray meel walba adduunka iyo Soomaaliya oo dhanba. Allah ha inoo aqbalo taageerada. Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay muuqaalka ay muujiyaan iyo taageerada ay ku shaqeeyaan oo madaxweynaha cusub ay la shaqeeyaan.
Raxmaan raxiim. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa maanta madaxweynaha cusub, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waanu kuugu hambalyaynaynaa, waxaanuna Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noqoto furihii Soomaali ka saari lahaa dhibaatada. Waxaan iyagana hambalyo u dirayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee doortay madaxweynaha oo ka turtumay rabitaankii shacabka. Waxaana uga digayaa, Soomaali waxaa loo bartay cid kasta oo wax dhaqaajinaysa in iyada laysku adeegsado. Tallaabo wacan baad qaadeene, tallaabadii hore ee baarlamaanadii hore ee ninka Soomaali wuxu qabanaya loo adeegsan jiray ee lo odhan jiray marba mooshin ka diyaariyo, wakhtigu ha idinka dhammaadana waa idinka degayaa, iska ilaaliyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa u hambalyaynayaa guusha taariikhiga ee uu gaaray. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo intii kolley burburkii dowladdii Soomaaliya ka dambaysay baarlamaankii waaqiciga dhabtaa ka turjumay iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana rabitaankii ummadda Soomaaliyeed ku saleeyey inay doortaan madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taladu waa taa, raggii iga horreeyey baan la qabaa.
Halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Xilkaa loo doortay madaxweynenimo waa raalli baanu ka nahay, waa ku hambalyaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Sidaasi lamida waxaanu hambalyaynaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta gartay Soomaalinimadii dhabta ahayd in la soo celiyo, oo cid waddaniyaddu iyo muwaadinnimadu ay danqaysa ay maanta dadkan u doortaan. Xildhibaanada gartayna iyana waa hambalyaynaynaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa, mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaan halkan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilkaa loo magacaabay. Ilaahay baa ku mahadle, aad iyo aadna isagana waa ugu hambalyaynaynaa. Xildhibaanadii doortayna mahad bay mudan yihiin, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu kula talinaa ummadda Soomaaliyeed inay si wanaagsan oo siday u doorteen ee u bannaan baxeenna ay u taageeraan.
Ugu dambeyntiina dhowaan ayay ahayd markii shacabka ku dhaqan Buuhoodle ay dibadbaxyo ballaaran ku soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.